Iyo kaleexi igahayo loolkii berigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo bayti lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, duunyada la dhaqdo ee geel, lo, ido, riyo iyo gamaanba leh, mid kastaaba wuxuu ku wanaagsan yahay cimilo gooniya iyo in hab gaar ah loola dhaqmo si uu u bato, u bulaalo, tayadiisa iyo tarantiisuna u wanaagsanaato. Soomaalidu maadaama ay tahay bulsho xoolo dhaqato ah, waxay baratay mid kastaba halka ku wanaagsan ee lagu dhaqi karo, lagu xanaanayn karo, u roon ee cadkiisa iyo caanihiisuba ay ku macaan karaan. Waxay waawaayada adduun ka mid ah ayaa oday shan wiil dhalay wakhtigu ku adkaaday oo abaar diiratii geyiga ay ka dilaacday. Shantii inan wuxuu ku quudiyo kolkii uu u waayey ayuu nin kastaba wuxuu faray inuu halgan nololeed bilaabo, inuu noloshiisa dabarto. Shantii inan odaygii way ka tegeen. Nin kastaaba wuxuu raadsaday nolol, wuxuu galay tacab. Dabeeto waxaa dhacay nin kastaaba waxa uu dhaqay meesiyada xoolaad ee aynu dhaqanno jaad ka mid ah. Mid baa geel dhaqay, mid baa lo' dhaqday, mid baa riya dhaqay, mid baa ida dhaqday, mid kalena gamaan ayuu taabka la haleelay. Xilligaadka waa laga doogay, xadaafiirtii iyo dhibtiina baydi iyo ladnaan ayaa ka dambaysay. Shantii inan waxay dooneen aabbahood inay la hadlaanoo mid kastaaba uu yidhaahdo, ii kaalay oo talo iyo toosin wixii aad igu biirinayso ila soo dhaqso aabe ama aabbo. Odaygina wuxuu ku yidhaahdaa, miliga lagu jiraa waa jiilaal, isu socodku waa adag yahay, libdhadu waxa ay galaysaa fallaadho kulul ee gugu haddow dhulka daadku ha mulaciyeeyo. Nin kastaabana haye iyo hawraarsan ayuu go'aanka aabbihii ku qaayibay. Xilligii baa la gaadhay, gusamaaday baa daayay, baraaro iyo barwaaqaa la helay. Inankii koowaad ee curad ayuu aabbihii ku soo horreeyey oo geel dhaqay. Habeenkii kolkii uu sooray ee uu cad iyo caano ka durduuriyey baa waa berigii uu odaygu inankiisii dardaarankii uu hayey uu taabka u geliyey. Wuxuu yidhi, geelu waa tolley, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa geelu wuxuu dhashay ilo. Macnaheedu waa ila lis, ila kaxee, ila sumad, ila waraabi, ila dhici, oo hawshiisa qof kama baxee waxay u baahan tahay in wadar laysugu tago. Sidaa awgeed geelu waa tolley oo manfaciisu keliga ayuu ku koobnaane, tolkana waxa ka gaadho. Magac ahaan ha kugu suntanaado, manfac ahaanse ha ku soo dhaafo oo caanahana ha lagula wadaago. Hasha lagu weydiistay irmaanna bixi, awrka gaadiid bixi, noqo nin tolka u roon si maalinta lagaa dhaco lagula dhiciyo. Inankii haye iyo hawraarsan buu yidhi. Kii labaad oo lo dhaqay buu u tegey. Sidii si leeg ayaa inankiina u sooriyeeyey oo si gobonnimo leh odaygii ugu hagar baxay. Waagii markii uu baryey ayuu dardaarankii odaygu uu siday inankii taabka u geliyey. Wuxuu ku yidhi, aabbo, lo'du waa cawsiyo biyo ku nool. Inta barwaaqo ay jirtuunbay dunyo tahay, dii abaaruhu dhacaan tirsiisan ma leh. Sidaa aawadeed inta ay barwaaqadu joogto caanaheeda wax ka bixi oo noqo nin gacan furan, si hadhow markay kaa baxdo adna wax laguu taro. Ha noqonin dhabcaal gacan adag. Bakhaylnimadu waa dhaqan xun oo ciddii ku sheeganba ku dhaliilan. Qofka lagu bartaana aanu wanaag iyo gobonnimo meel lagu soo istaagin. Inankii riyaha ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, aabba, adiga gola rag fadhiyaan shaqadaada maaha. Hangoolka iyo luluhu yaanu garbahaaga ka degin, meel gollana riyahaaga ku dhaqo, sidaasay kuugu badan oo kuugu bulaali, sidaasaad manfacooda ku heli oo aad cad iyo caano aan xaddi lahayn kaga helaysaaye.
Kii idaha dhaqayna wuxuu ku yidhi, aabba, iduhu waxa u wanaagsan banka ee ban la ogow. Ninka ida dhaqaa waa nin masago ay dhabta ugu jirto, ma gaajoodo, ma rafaado, silicna way kala hulleelaan haddii uu si hagaagsan u dhaqo. Wuxuu yimi inankii gamaanka dhaqay waa fardaha oo waayadii hore ahaan jiray gaadiidka keliya ee lagu dagaal galo, nafta lagu aamino, xaraga ah. Markaasaa uu ku yidhi, aabba, xoolamaad dhaqan, laakiin xoolaad ag joogtaa. Xoolo ma aha oo cad lagama helo oo caano lagama helo, laakiin waa wax intaaba jara. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaad xoolo dooni xamare ag joog. Macnaheedu wuxuu yahay faraska waad iibin oo markaasaa 10 geela siisan, ama waad haysanoo intaad duulimaad ku gasho ayaad raysimo geela ku soo qaadi. Haddaad xarago doonaysana xamare ag joog, oo ninka faraska baxdowgaa wataa markuu si wanaagsan heensihiisa ugu dhammeeyo, qurux iyo haashaar gobeed wax uga dhiman adduunyada ma jirin. Haddaad xilo doonina xamare ag joog. Oo waayadii hore ninku markuu isiraahdo gabadh guurso, waxaa lagu yakayn jiray faras inuu yaradka ku soo daro. Hadduu doonana boojima ahaan buu ku soo qaadayaayoo intuu faraska halabsado ayuu gabadha uu doonayo ku soo dhabargaraacan karaa. Markaad aabbo, farduhu waa xoolo oo xoolaad ku heli, ee waxaad yeelaysaa fardaha ku mitid oo qoofalka u adkee, maalinta laguu baahdo waad ku dhergi, barwaaqaad ku heli oo wanaag baad ku heliye. Dardaaranada muhimka ah ayuu odaygu ugu soo koobay shantii gaban ee uu dhalay, isagoo aynu ka baranayno xoolaha aynu dhaqannaa mid kastaaba anshiga iyo dabciga uu leeyahay iyo halka ku habboon ee lagu dhaqi karo ama dhaqashadiisaba loogu mitido. Waa geela oo aan xoola ku jirin oo ah foolaadka cuudka aynu dhaqanno ee kaalin walba daboola. Waa lo'da oo iyaduna aan ka lulan ee ah meesiga labaad ee soo raaca. Waa riyaha iyo idaha oo adhi laysku yidhaahdo oo haddana mid kastaaba deegaan gaar ah inay ku dhaqanto ay ku fiican tahay, iyo gamaankoo ah gaadiidka la mahadiyo, lagu duulo, lagu sahan tago, yaradka lagu bixiyo, lagu xaragoodo ee wax walba buuxin kara kaalintooda. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Intaaynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu iskaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo nooli kulanti.
Iyo kaleexi igahayo loolkii berigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.